Dhammaantood u taabagalaan.
Waa ooyaya baroor sidii xabashidii buu shafka iska garaacay, waa ooyaya. Kambani Siciid Huluun baa leeyahay buu ninkan u ooyaya.
Wasaaradda shaqadeedu waa
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban meeshii Garow ahayd iyo kambanigii Siciid Huluunba lahaa ee Puntland. Ile Puntland waxay noqotay kambani iyo shirkad Siciid Huluunba leeyahay. Waxaan rabaa intaanan barnaamijka u gudagelin inaan halkan tacsi tiiraanyala u mariyo saaxiibka Maxamed Yacquub oo aabbihii ku geeriyooday magaalada Nairobi. Adeer, Allah u naxariista waan leeyahay. Jenaraal Yacquub Siyaad oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, tii Allahna ugu timi, halyihii Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo dalkii dadka usoo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay kitaabkiisa gacanta midiga ka siiyo, jannadii firdowsana Rabbi ha ugu bishaareeyo. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Maxamed Yacquubna waxaan leeyahay saaxiib kuleeyahay samir iyo iimaan, aabba waa inaga wada baxay, Ilaahay ha u naxariisto, ducuu inaga mudan yahay, waa u ducaynaa, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Adigana saaxiib samir iyo iimaan, adiga iyo eedo iyo walaalo iyo dhammaan iyo dadka eheladii samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Faatixada aanu marno. Ma maqli jirtay Xasan Shiikh oo leeyahay Xasan Shiikh baa dowladnimadii Soomaaliya wuxuu ka dhigay kambani? Waxaa la yidhi intay guda kale aslaysaa gudaheedu qurmaa, isma arkaa islaan rogay. Maamul goboleedada iyo madax kutida hor fadhidaa tooda ma arkaan, ta weyn ee Xasan Shiikh bay arkaan. Meeshii Puntland loola jiray, hooyadii federaalka, ilbaxnimada, dowladnimadu meesha ka soo askuda, dadkii ilbaxda ah waxay noqdeen. Siciid Hulumba wuxuu lahaan jiray warshad jayga soo saartaa, warshadii jayga soo saari jirtay bay Puntland noqotay. Seedigii inadeertii qaba, inadeerkii, adeerkii. Waxaase la yaaba kambaniga Siciid Hulumbe horjoogaha ka yahay mid baa u ooyaya, bulaacad buu ahaa dee kaasi Siciid Hulumbe. Haddii qabiil la caayayo, haddii dowladda Soomaaliya loo gafayo, haddii ummad Soomaaliyeed la cajarafaynayo, haddii isma la caayayo, mid bulaacad ahaa. Ila bulaacadda kaadida iyo saxaaraha iyo biyaha lagu maydho iyo wax walba waa maraan. Siciid Hulumbe cid allaaliya ciduu doonayo inuu caayo, ninkuu fariinta usoo fari jiray buu shaqadii ka eriyey oo yidhi warshadayda jayga. Puntland waxay noqotay warshadii jayga. Siciid Hulumbe warshadayda jayga waa kaa eriyey. Alfardows gebigayga waxaan noqonay Alfardows miinsaxo, kambani biyaha soo saaray Alfardows iyo warshad jayga soo saarta bay Puntland noqotay. Shaqadii waa kaa eriyey. Wuxuu la dardaarmayaa oo waxa weeye rabaa in wax u sheego mid kaloo bulaacad ah oo wasaaradda warfaafinta adduunka. Wasaaradda warfaafin wax la yihahda caalamka maanta la joogo kama shaqo. Qarnigii 20aad iyo xilligii Hitler eegey baa ugu dambeysay. Adduunyada wasaarad warfaafineed meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Macdallaahi waa maamul goboleed. Wuxuu yidhi kam shufnaa maraakiib macdallaahi huuri. Waa maamul goboleed wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland. Waa haddaad maqashay wasaaradda warfaafinta, waa bulaacadda cayda iyo kudaafadda iyo qashinka. Siciid Hulun baa usoo saxaara taga. Kii buu la dardaarmaya, waa ooyaya, waa Caydiid, waa hindigii Garaajaaca Garaad Cali, cimriga Allah u dheereeya. Waxaa laga hayaa kelmaddan hindiga Garaajaaca Garaad Cali baa keenay 2009kii waraysi laga qaaday. Wuxuu yidhi hindida Dubay joogta, masiirka Dubay iyo Imaaraadka waxba lagama weydiiyo, wada shaqo tegey. Marka nimankaa Somaliland u shaqo tegey buu yidhi, waa hindida Dubay joogta, waxba ma dhaamaan buu yidhi. Waa xilliguu halganka ku jiray garaadku. Hindigan marka Caydiid iyo Najiib Bangaaligii ka dambeeyey eegey buu u dardaarmaya oo waa ooyaya. Star War baa jira buu yidhi. Star War, Star Warku waa cayda iyo aflagaadada maamulka Waqooyi Bari, dowladda Soomaaliya, cayda iyo xumaha ummadda Soomaaliyeed eegey waddadii lasoo marsiin jiray weeye. Bimacnaa waa kaadi marayn buu ahaa. Kii buu la dardaarmaya, Bangaaligii kaluu la dardaarmaya. Wuxuu leeyahay Najiib Bangaaliyow, Star War baa jira, saacadaha dambe fiqiya baan u jawaabnaa. Ila Siciid Hulumbe dhaqankiisa wuxuu yahay 1da habeenimuu soo wacaya social mediaha dadka jooga, 1da habeenimuu soo wacaa iyo 12ka habeenimo. Ninkaasi 4 habeen buu soo jeedaa. Siciid Hulumbe 4 habeen iyo 4 maalmood buu xafiiska fadhiyaa, miiroogiisuu soo qaadanayaa. Afartaa habeen iyo afartaa maalmood waa soo jeedaya. Cid aanu wicin, qof aanu wicin, mid social mediaha ku jira, mid nabadoon ah, midda kale ballanta beenta. Qaar buu hoteella ku xeraystay oo hoteella u degan.
Kowda habe 4ta maalmood soo jeeda, cid walba waa wacaa, cid walbana telefoonka waa ka qabanaya. Kusoo garaacaya u leeyahay, agaasimahaygima ilaawin yaa qofkii waa naxaya. Markaasuu qofkii yedilaaba galaysa, madaxweynihii baa soo wacay, Siciid Hulun baa soo wacay, Deni baa soo wacay, hawshu waa dhanta, madaxweynuhu weli waa xasuusan yihin. Social mediaha dadka joogu soo garaaca, markaas wuxuu ku oranayaa ninkaas sidaa, isagaa xitaa kuu sheegaya waxa qofka lagu oranaya, isagaa qofka u sheegaya in allaaliya intii qofka lagu caayi lahaa oo dhan. Beri dhexdaasa niman Ciise Maxamuud oo Garowe ka hadli jiray oo dhihi jiray mucaarad baanu nahay, oo hooyooyinkoodii la caayi jiray iyo xaasaskoodii, wallaahi Siciid Hulun baa usoo dhiibi jiray dadka social media. Anuu hebel iyo hebel odhan maayo, Siciid Hulun baa usoo dhiibi jiray. Nin mucaarada hadduu hadlo, faamilkiisa iyo hooyadii iyo dhaqankiisa iyo shaqadu kasoo shaqayn jiray oo dhan Siciid Hulunba meel bay ku qoran tahay. Qofkuu soo waxuu leeyahay sidaa iyo sidaasaa qof kusoo dheh. Warshadda jeega Siciid Hulunba waxaa ka shaqeeya waa Puntland. Seedigii ninka gabadha ka qaba, walaashii qaba iyo kayn adeertii qaba iyo tuu gabadhu qabo walaalkeed. Mid hadda ka hor baa xasuustaa dhihi jiray, "Waa dagaalamaynaa boowo, waa dagaalamaynaa, sooma dagaalano," oo suuran jiray. Waa seedigii, waa ijaabo walaalkeed wey. Waa ninkii ciidankii Calmiskaad bajajkii isbeesadii ciidanka loogu talagalay, raashinkii bariiskii ciidanka loogu talagalay ninkii cunay wey oo guryaha ka dhistay. Macnaha Puntland taad maqlaysaan waa warshadii jayga Siciid Hulumba lahaa. Meel kasta oo Puntland oo boono la jaro, Siciid Hulumbe in adeerkii, wiilku adeerka u yahay, seedigii, ijaabo walaalkeed, mid gabadha ina hebelkaa geesood mid qaba, mid ina hebelkaa geesood ah, kambani weeye. Boonada iyagaa jara. Maqli jirtay kun baa u weyn, kun baa u yar? Ma maqashay heestii Maka Xaaji Banaad, kunkii waa bestis maxaa daaray? Bulshadaa ku shamuumtay. Puntland waa basteed. Siciid Hulumbe iyo ilmo geesood baa ku shamuumay. Habeenkaad aragtaan Caydiidoo hadlayo qof caayaya, Siciid Hulun baa soo jeeda. I aamina, habeenkaad aragto Caydiid oo caytamaya, Siciid Hulumbe habeenkaa waa qayilaya oo soo jeeda. Miiroo buu cunay habeenkaa, far iyo jeex miirooya baa ku tegey. 4 habeen iyo 4 maalmood buu soo jeedaya. 5 habeen iyo 5 maalmoodna waa jiifaya. Warma maroodiba? Maroodiguna sidaa uma seexdo. Maroodiga noolaha Ilaahay uumay maroodiga ugu hurdo weyn. Maroodigu sidaa uma seexdaan ku yidhi. 4 habeen iyo 4 maalmood xafiiskaas online wey Siciid Hulumbe. Dee dadka reer Puntland oo dhan waa garanayaan, iyo inta la shaqaysay iyo inta sandareerada ka qaaatay iyo waa isfahansannahay. Ilmo Daarood isdareensan buu yidhi, waa is ognahay. 4 habeen iyo 4 maalmood buu soo jeediyay Siciid Hulumbe. 5 maalmoodna albaabka loogama galo madaxtooyada iyo meesha uu joogo markaa ama hoteelka uu jiifo. Shimbiri ma sanqadho habeenkaa, waa guuraa. Marka 4 habeen, 4 habeen markuu soo jeedo madaxtooyadu joogaa, shanta habeen uu jiifana hotel ku yaala eelaboorka Boosaasuu seexdaa. Xitaa meel kale iskuma aamino, ama xerada BMBF tu seexdaa. Xeradaa iyo hoteelkaa shimbiri dhaqaaqi mayso shanta habeen uu jiifo. Shanta habeen buu jiifayaa, wuu soo kacayo. Isbuuca dambe 4 habeen iyo 4 maalmood buu soo jeediyay. Cid walbana waa wacaya. Islaanta qashinka gurta xitaa ee madaxtooyada fiiqda baan ku yidhi, ballanqaad buu samaynaya. Nabadoonnada Puntland oo dhan buu wacaya, ismada Puntland oo dhan buu wacaya. War waxaan ku yidhi, mid yar iyo mid weyn cid uu dhaafayo afarta habeen ma jirto. Afarta habeen markay dhammaatana waa seexanaya. Sim kaarka afarta habeen uu soo jeedo uu isticmaalo waa damiyaa, sim kaar kaluu gashadaa. Marka hindigan Garaajaca Garaa Cali baa inoo sheegay, wuxuu la dardaarmayaa Najiib Bangaali. War bal nin maamul loo dhisay oo maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo loo dhisay oo haddana kambani u ooyaya Siciid Hulumbe leeyihi. Ilaahow musiibaha nagu ridin, ilaahow musiibaha nagu ridin. Waa musiibo, waa inkaar. Waa ninkii ugu horreeyey ee manhajkii ninkaasaa madaxweyne isu sharaxaya manhajkii Soomaaliya. Walaahi bilaahi tallaahi, fideoyada waa soo gudbinaya. Siciid Hulumbe Qardhuu ku gubay gobolka Bari iyo gobolka Mudug iyo Sanaag iyo Sool, waxaasoo dhan buu wareegi jiray. Ninkaas wuxuu ururin jiray manhajkii Soomaaliya ayuu intuu ururiye buu gubi jiray. Mataqaanaa sababtuu u gubi jiray? Masar, manhajka Masar si Puntland waxa weeye looga hirgeliyo, hal iskuul baa ka badbaaday Puntland oo dhan. Hal iskuul baa ka badbaaday, iskuul Xaaji Miro loora jiray. Buugtii taallay ayaa ka badbaaday. Waa ninkii ugu horreeyey manhajka ummadda Soomaaliyeed lahayd gubay wey. Waxaan inay kambani tahay oo wax Puntland la yihahda aanay jirin, hal meel keliyaan idinka tusaya.
Puntland oo dhan maaha, gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosadeeqa, dekeda magaalada Boosaaso Deeqa, gobolka Bari min awalkeeda ilaa iyo aakhirkeeda, deked, eelaboor, dowlad hoose, meel cashuur lagu gooyo, meel boona laga jaro, meel irsaaqaditaal oo dhan ina Geesood baa fadhiya iyo Ijaabo walaalaheed. Seediyadii ina Geesoodka qaba iyo kayna Geesood qabo iyo in adeerkii iyo wiilku adeerka u yahay iyo inaabtidii baa fadhiya. Tusaale waxaa idinku fureen magaalada Boosaaso Deeqa dekedeeda keliya waxaa idinka tusaya. Waxaan idiin sheegay markaan leeyahay waxay waa kambani warshadii jayga. Markaan leeyahay been baad u haysataane, bal warbixintan wax yar la dhegeysta. Iyo nimankan halkan la safay waa ilma adeeradii oo ilmo Geesooda iyo kii gabadha uu ka qabay ee seedigii Ijaabo walaalaheed. Waa dekada Boosaaso Deeqa qura wey, waa nimanka lacagta u ururiya. Wax yar la dhigta.
Saciid Deni ayaa dekedda Boosaaso u beddelay goob ay si gaara u maamulaan seediyaashiis iyo xubno ka mida jifidiisa hoo. Maxamed Yuusuf Madoobe oo la dhashay marwada Saciid Deni, Ijaabo Yuusuf Madoobe, ayaa isagu ku magacaaban maamulaha furdada Boosaaso, ahna maamulaha guud ee furdooyinka gobolka Bari, waana ninka u qaabilsan Saciid Deni aruurinta dakhliga gobolka Bari. Cabduqaadir Cusmaan Xuseen oo ay u dhaxdo Ayaan Yaasiin Maxamed Nuur Geesood.
Labadu waa seediyadii, midna Ijaabuu la dhashay, midna ina Geesood buu qabaa, midna furdooyinka gobolka Bari iyo dekada iyo wax oo dhan buu isku haystaa. Waa ninka lacagta dakhliga u ururiya. Kan kalena dekada ayuu waxa weeye u fadhiyaa oo lacagtu u ururiyaa. Weli laysma gaarin, ila soco.
Oo ay ilma adeer laxmiya yihiin Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna ku magacaaban madaxa hubinta badeecadaha ka baxaya dekedda Boosaaso, mana jirto badeecad uusan hubin oo ka bixi kadha dekedda. Cabdinuur Salaad Gurey Qowle oo ay ilma adeer yihiin Saciid Deni ayaa isaguna ku magacaaban madaxa tirinta iyo hubinta badeecadaha inta aan la canshuurin.
Waa ilma adeeradii, waa seediyadii. BMBF ha dhihin, deked ha dhihin, elaboor ha dhihin, kantarool ha dhihin, meel maaliyad ha dhihin, meel irsaaqadi taallo ilmo Geesood baa fadhiya ama seedigii baa fadhiya, nin gabadh ka qaba baa fadhiya. Baarlamaanka Soomaaliya kuwa u geenayay eedooyinkii iyo habaryarihii miduu seeduu yahay buu ku qorayay. Macnaha waa ninka noocaasa. Waa Puntland ladii. Puntland waxa la yihahdaa ma jiraan, waa kambanini leeyahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u mariyo Caftax Ugaas Yaasiin baan arkayo. Wuxuu leeyahay anigu ugaaska guud mahi. Waa runtaa, ugaas guud matid, waad saxan tahay, laakiin wakiilkan aad ka sheekaynaysid, anigu ugaaska guud ma yihiin, ugaas Yaasiin baan ahay, laakiin wakiilka ugaaskaana waryax makuu sheegaa. Waa ninka may maqlaysaa? Shirkaddan aad ka shaqaysay Sacuud Hulun ba leeyahay. Adeer, haddaad u shaqo tagtay, u shaqo tag, annaga wakiilna nooma tihid. Ugaas Xasanna waa nool yahay, adiguna inuu ugaas Yaasiin baad ahayd, inuu ugaas Yaasiin alla yarxamo waa dhintay. Fahmaysaa? Dhaxalna ma nihin, aabbahaa dadkan uu kaaga tegay ma nihin. Annagu wakiil baan ahay. Yaa wakiilka ku dirsaday? Ugaas Xasan baa annaga ninkaasaa ugaas ah. Haddii uu tiisa timaadana dee waa laga tashanayaa. Ragna waa dhalay, dee wiilashiisu waa joogaan. Cidda taladan iyo nidaamkan iyo reerkan iyo umuurahooda inaad ka baxdaa kuu ron. Haddii kale soo maaha, saddex Ilaahay loogu dhaarto dhulkan kaa taagaya oo Ilaahay kaga sarreeya. Ee dalaa dalaa baan ku leenayo, badhidhooq badhidhooqdaada ma yaal, dhuludhacaaga hubso. Wakiilka ugaaskaan hay, yaa ku wakiishay? War dee annaga Ugaas Xasan baanu waxa weeye talada reerka loo dhiibay, adiguna ma tiidin aadan wakiilkan iyo caad ka sheekaynaysa iyo leefleefkan iyo dabdaradan annaga nala soo doonan. Adiga intaasaan ku leeyahay, waa kuu digayaa. Saddex Ilaahay loogu dhaarto dhulgariir baa kugu dhacaya. Digniin bay iga tahay. Kambaniga Siciid Hulun baad ka shaqaysaa, ku ekow, kabaqaad ba u tahay, kabaqaadkaga ahaw, intaa noo soo dhaafin. War khayr iyo barakaad idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.